Ku saabsan waxaa jira qoraal uu soo saaray madaxweynihii hore Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi, qoraalkaas oo la moodo xukuumadda maanta talada haysa ee Waddani inay aad iyo aada uga dideen qoraalkaa madaxweynihii hore. Sidii qoraalkaasiba u soo baxay, waxaynu shaashadaha ku arkaynaa ama social mediaha dad la soo abaabulay, TV-ye la soo abaabulay oo ka shaqaynaya afxumada madaxweynihii hore Muuse Biixi. Qoraalkaa markii aan akhriyey uu soo saaray maalintii dhoweed ee 26-ka Juun, xurriyaddii aynu Ingiriiska ka qaadanay, madaxweynaheeni hore Muuse Biixi wuxuu uga hadlayey uun mahadcelinta shacabka. Marka wixii ka sokeeyey, wuxuu uga hadlayey in maanta dunida isbahaysiyo badani jiraan oo aynu u baahan nahay siyaasadda aynu qaadanayno in aynu aad iyo aad uga fiirsanno. Oo wuxuu ka hadlay isbahaysigan iminka bilaabmay, nabadayntan iminka Iiraan, waxyaabahaasoo dhan. Wuxuu tale ku soo jeediyey in aynu ka fiirsanno tallaabooyinka aynu qaadayno oo aynan dhex gelin dagaal weyn oo siyaasadeed oo innaga wax faa'iido inoogu jiraa aan jirin. Tala bixin odayeed unbuu ahaa. Dee Muuse Biixina waa oday qaran. Wax dhibaato ah oo hadalkiisa ku jiray war aynu is ilaalinno oo aynu wada tashanno oo wixii dagaallo caalami ayaynan dhex gelin unbuu hadalkiisa nuxurkiisu ahaa. Laakiin maxaa dhacay? Arrintaa xukuumadda Ciro aad iyo aad bay uga sastay. Ilaa khudbaddii xafladdii ay madaxtooyada ku qabteen way ka hadlayeen arrimahaas, aada uga hadlayeen. Waxaa la TV-ye markii horeba caan ku ahaa, waxaa weeye ay adeegsan jireen oo barabagandada soo marin jireen ilaa markii ay xisbiga mucaaradka ahaayeen. TV-yadii ayaa la abaabulay, dad baa la soo abaabulay la leeyahay madaxweynihii hore qarannimada Somaliland iyo ictiraafku ka soo horjeedaa. Waa ben iyo barabaganda weeye. Muuse Biixi waa mujaahid dalkan usoo halgamay oo idinka lex jeclo badan idinka. Wuxuu jecel yahay uun dadkiisan inaan cadaab la gelin oo aan shoolad lagu ridin unbuu ka talinayaa. Wax maalintii ictiraafkuna waa kii yimi madaxtooyada. Ictiraafna cidima diidana, laakiin baddan dambe aad gahasheen, hawshan dambe ee ictiraafka ka dambeysay, ee arrimahan Qudus iyo waxaa weeye catabkan sahnuuniyadda aad soo qaadateen iyo waxaasaa dadku ka diday. Runtii marka laga hadlaya Somaliland, cid ictiraaf diidana ma jirto, laakiin qadiyadda Qudus iyo catabka sahnuuniga ee aad wadataan unbaa dadka badankiisu diidan yahay oo culimmadu ay diidan tahay. Marka halkaa waxaan leeyahay, yaan lagu meeraysanin madaxweynihii hore. Waxaan arkayey iyagoo ka hadlaya oo leh oo dhalinyaruu shiriyey. Xaq buu leeyahay, dhalinyaraduu shirinayaa, culummaduu shirinayaa, shacabkuu shirinaya, cidduu doonuu shirinaya. Madaxweynuhuna iminka wuxuu ku hawlan yahay, sidaan warka ku hayo, madaxweynihii hore, ex president Muuse Biixi, sidii xisbigii Kulmiye dadkii doortay ay gacanta ugu dhigi lahaayeen. Hawshaasuu ka shaqaynayaa iminka wadaa, xaqna wuu leeyahay inuu wado, waayo xisbigaasi waa dayacan yahay. Waxaa taageerayaasha iyo jamaahiirta reer Kulmiye runtii la yaab ku noqotay markii ay arkeen guddoomiye ku-xigeenkii koowaad Cabdicasiis Samaale, ahna kusimaha guddoomiyaha, maadaama guddoomiyihii Maxamed Kaahin maanta safar dabadda ku maqan yahay, ninka labadaa xil isku hayay ee xisbi mucaarada oo dhex fadhiya wasiiro iyo guulwadayaal Ciro soo dhoweynaya oo VIP da airportka fadhiya. Dadkii jamaahiirtii Kulmiye taasay la yaabeen. Ninka noocaasa ee waxaa weye VIP da airportka fadhiya ee Ciro sugaya, kusoo dhoweynaya, sidee buu markaa u noqon karaa hogaamiye xisbi mucaarad? Samaale isagaa isku ciyaaray, roolkiisii siyaasadeedna muu qaadan, wuxuuna u eg yahay nin wasiirnimo Ciro ka doonaya markaa aragta habku u dhaqmayo. Markaa Muuse Biixi xaq buu leeyahay arrinta xisbigana inuu wado, arrimaha qarankana wixii tale uu ka dhiibanaya uu ka dhiibto, oo taa cidna waxba looga weydiin maayo. Kuwaa meelahaa la yidhi ka soo caayana waan ognaho arrintan madaxtooyadaa ka dambaysa, waayo madaxtooyadu waxay ka shaqaysaa khalkhalka gudaha ay ka shaqaysaa.
Waxaan arkayay wasiirkii madaxtooyada oo runtii aad iyo aad u khalkhalsan, Khadar Xuseen, oo khudbaddii maalintii uu ka jeediyey xafladdii madaxtooyadana dadka iyo culummada ka soo horjeeda u hanjabayo le kanaanu sameyna, kanaanu sameynay. Waxaa intaa raaca hadal uu maanta ka jeedinayey shirkii waxaa weeye garsoorka oo uu eedo badan ka hadlayo. Horta Khadara, waxaan leeyahay adiga un mahe, siyaasiyiin badan baa jirta oo hore u soo halgantay oo hore waxaa weeye arrimahan isku dayday in arrimo diimeed ay dadka danahooda qaaska ah u dhexgeliyaan. Waxaad ku celcelisay maanta markaad shirkii garsoorka ka hadlaysay, wasiir Khadarow, arrinta Qasa arrin diimeed ma aha. Ilaa yaraantaydii ilaa maanta waxaan maqlayay Qudus, wadaadadoona le Qudus waa arrin diimeed oo waxay doonaysaa Yuhuudi inay masaajidkan la wareegto. Marka Khadarow, ma Sheekh Dirir iyo waxaa weeye Sheekh Mustafe iyo culummada kale ee waaweyn ee dalka ayaa beenaale ah oo adiyo Ciraa run noo sheegaya? Ma adiyo Ciraanu diin ka dhegaysanaayo? Culummadii waaweyneed baanu idhahnaa waa beenaalayaal, ilan iyagaa nagu lahaa ilaa maalintii aanu garaacsanay Qudus waa arrin diimeede. Qudus waa arrin diimeed weeye. Khadarow, waxa aad la gubanaysaa ee la kulaalasanaana waa taa weeye. Arrimo diimeed baad gasheen. Maxaa idiin diiday inaad Talaabiib tagtaan oo halkaa Talaabiib safaaraddiina ka furataan? Cid diidan male Israa'iil ictiraafkeeda, cid diidan male waxaa weeye tacaamulka in dowladda Israa'iil lala yeesho, laakiin arrin diimeed baad gasheen. Qudus waa arrin diimeed weeye. Diinna adiga kaa dhegaysan maayo. Diin waxaan ka dhegaysanayaa Sheekh Dirir, Sheekh Mustafa iyo culimmada kale waaweyn ayaan ka dhegaysanaya. Qodobkaasi waa taa weeye. Qodobka labaadaan doonaya kusoo gabagabeeyey waxaa weeye hadalkaagii maanta, Khadarow, wasiir Khadarow, ee aad tiri halkaa ka tiri shirka garsoorka waxaa ka mid ahaa rag waaweyn oo siyaasiyiin oo reer Somaliland ayaa Nairobi tegey baa tiri, oo Soomaaliya kula kulmay oo yidhi lacagana siiya, annagaa dhinkan baabi'inaynay. Annagu warkaa meelaad ka keentay garan mayno, laakiin rikoodhka aanu haynaa waxaa weeye weligiiba xisbiga Waddani inuu Soomaaliya lacag ka qaadanayay. Waana sababta Xasan Sheekh uu u yidhaahdo wayna khiyaameen. In badan buu Xasan Sheekh ku yidhi wayna khiyaameen nimankaas. Lacagtii doorashada ee 2024 aad ku gasheen 80% waxaa iska lahaa wax Soomaaliya laga soo qaaday iyo wax Qatar laga soo qaaday iyo wax Jabuuti laga soo qaaday haayeen. Idinkaa dhaqankaa yaqaanay oo kursiga ku fuulay inaad dowladaha iyo dalalka shisheeye soo baarataan. Marka dhaqankaagii dad kale ha ku eedaynin, dhaqankaagii dad kale ha ku eedaynin. Rasiidhadii bay hayaan Soomaaliya, meelihii laydiin soo marin jiray hayaan, shakhsiyaadkii laydinku soo dhiibi jiray hayaan. Ilaa dowladdii Farmaajo ayaa waxaan guranaysiin. Marka iminkana mucaaradka iminkana waaba dee Kulmiyana khilaaf baa gudihiisa ka jira, kaana iminku dhismayaaba. Mucaarad aynu maanta dalal tegi karo lacag soo qaadan karaaba ma jiraba. Marka dhaqankiinnii cid kale ha ku eedeen. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.